Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel kastaad naga daawanaysaan, si kasta noo aragtaan. Daawada, halkani waa Runsheeg. Daawada, hadday marka kugu horeyso aad soo booqato, waxaan ku leenahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Hanaga ilaawin channelkan aad noo saarto subscribe, isla markaana aad furtay gambaleelka si ku dhaafin macluumaadka halkan aan soo gelino maalin kasta. Dhanka kale, asxaabta hore noola joogteen waxaa leenahay soo dhawaada. Adinkana asxaabta nagu cusub oo Runsheeg ku cusubna, idinkan qudhood waxaa leenahay soo dhawaada oo gacmo furan kusoo dhawaada. Daawadeel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij aan ugu magac darnay falaqeynta youtuberada, oo inta badan aan ku eegi doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, youtuberada Soomaaliyeed, shanta youtuber ee kaalinta koowaad isku cariirsanaysa. Anagoo insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, ilaa kaalinta 10aad aan gaari doono, balse aan usoo qaadi doono group group. Haddaba caawa waxaan ugu horeynayaa groupka ugu horeeya oo kaalinta koowaad isku cariirsanaya. Waa shanta youtuber ee isku cariirsanaysa kaalinta koowaad. Marka saan aan dhahayo, waxa waaye youtubero badan baa jira oo Soomaaliyeed, laakiin markaan xulay, aan kala shaandheeyey, shan youtuber ayaa iisoo baxday. Shanta youtuber sababtaan ku xushayn waa inii sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Youtuberka ugu horeeya aan soo qabanayo waa YouTube-ka aad wada taqaanaan, waa Arrimaheena. Dabcan Arrimaheena qof walba uu yaqaanaa. Waa wiil youtubera, waa wiil Soomaaliyeed oo youtubera oo ku nool dalka Malaysia. Marka aad fiirisid fideoyadiisu, waa yar jecel horumar. Sababtaan saan u leeyahayna waa youtuberadu waxaa la rabaa inay horumar ay sameeyaan, ay heerka noloshoodu horumar ka sameeyaan. Dabcan fideoyadiisa waad aragteen oo waa video inta badan, maasha Allah, waxyaala fiican uu kaga hadlo. Haddaad inta kaga soo laabto, aan soo qabto YouTube-ka labaad. YouTube-ka labaadna waa kee? YouTube-ka labaad waxa waaye Guri Barwaaqo ama Guri Barwaaqo TV saad ku garanaysaan. Waa yar youtubera ku nool Soomaaliya, khaasatan Somaliland, magaala madaxda Hargeysa. Asagana waa yar talent ah, waa yar jilaaya, waa fanaan, waa abwaan, waa dhan walba. YouTube-kiisa dabcan ama channelkiisa markaad booqatidna, waxaad ku arkaysaa waxyaala maaragtay fiican uu soo gelinayo iyo qaabka uu shaqeynayo, update-ka uu yahay. Asna aada iyo aad buu YouTube-kiisa uu u shidan yahaa. YouTube-ka saddexaad oo aan soo qabanayo asna waxa waaye, yaa kalehe, waa King CK. King CK runtii waa yar asna youtubera meelo badan maray, khaasatan markii ugu dambeysay hatirtan Turkiga ka shiday. Youtuber waaye. Markiisi hore wuxuu ahaa youtuber falcelin ama reaction barnaamijkan la yidhaahdo bixin jiray. Wuu dalacay. Marka wuxuu u dalacay fanaannimo. Waa nin marka horumar ka sameynaya YouTube-ka, hibadiisan kusii muujinaya. Tusaale ahaan, hadda taa tidhaahdid saddex YouTube, afar YouTube, shan YouTube, lix YouTube ayaan sameysanayaa, wax ay ku faa'iideynaysa malahan. Balse waxaa la rabaa halkaaga YouTube inaad heer ka gaadhid. Umaleyn maayo youtuber Soomaaliyeed oo YouTube-kiisu malyan gaadhay inuusan jirin subscribe. Sababta keenaysana waxaa waaye youtuber badan ayay samaystaan. Waxaa la rabaa halkaaga youtuber ama halkaaga YouTube account inaad kicisid, ku kalsoon tahay adigu, shaksiyadaada bedel oo marba talent la imaw, marba weji cusub la imaw, laakiin account YouTube-kaaga ha bedelin, ku soco, waad kalsooni. Marka King CK waa nin isku kalsoon runtii, dhan walbana ku jira, horumarna sameynaya. Marka King CK intaasna aan kaga soo laabto, kaalinta youtuberka afraad aan soo qabanayo, asna kaalinta koowaad ku jira, waxa waaye waa Farxadside Channel ama Jamuni ama saa u taqaanaan. Farxadside waxaan isna aan usoo qaadanayo waxa waaye waa wiil youtuber asigana ku dhaqan magaalada Muqdisho. Runtii youtuberada Muqdisho marka aad fiirisid, waad aragtay waxyaalaha ay soo geliyaan, asigu waa ka duwan yahay. Waa nin mas-uulah, YouTube-kiisana waxyaalo fiican soo geliya, kagana maaragtay waxaan dhihi karaa barnaamijka YouTube loogu talagalay ayuu soo geliyaa. Runtii uu kaga faa'iideystay xirfadiisa, asagoo xirfado badan soo geliya. Dabcan inta badan muuqaaladiis waxa u badan reaction ama falcelin ayuu sameeyaa. Waa nin isku kalsoon, barnaamijkiisana ku kalsoon, YouTube-kiisana ku kalsoon, oo horumar ka sameynaya YouTube-ka. Isna waxaan leenahay saaxiib, waan ku aragnaa inaad horumar aad ka sameynaysid, sii soco oo horumarkaaga ha joojin. Youtuberka ugu dambeeya oo aan soo qabsanaya ama YouTubeka ugu dambeeya aan soo qabsanayo, kaalinta shanaad ama lambarka shanaad kaga jira kaalinta koowaad, waa Waa Cabdifataax Abaha ama Masan habasa u taqaanaan, YouTubeka Masan la yidhaahdo. Runtii Abaha waa daawataan muuqaaladiisa. Hadda markii ugu dambeysay koobka wuxuu qaaday haldoorka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa nin xirfadiisa ugu faa'iideeyey boqolaal qof ama boqolaal kun oo qof oo Soomaaliyeed oo markaas dayacnaa, isagoo ku caawinayay ama ku caawinayay codkiisa. Qofkaasna report kasoo qaadayay, uu ku taageerayay, lacaga badanna uu maaragtay gaarsiiyey dad badan oo baahnaa masaakiina. Marka runtii asigu weliba xataa talent waa dheer, balse asigu talent xataa waa ka dheeryahay oo wuxuu marayaa kaalmo inuu kaalmeeyo walaalihiis, inkastuu laftarkiisu jilaa uu yahay, nin mas-uula oo jilaaya uu yahay. Marka kaalinta ugu dambeysa oo shanaad ee lambarka shanaad ee ugu dambeeyay kaalinta koowaad waxaa iskale Aabahaa. Haddaba daawadayaal, shanta YouTube aa iniin soo qabtay waa shanta YouTube ee ku jira kaalinta koowaad kaga jira youtuberada Soomaaliyeed. Waxaan u galeen ama u mutaysteen waa shaqadooda, waana rag ama dad youtubera oo ku dayasho mudan. Runtii youtuberada kale waxaan dhihi lahaa raggaas waa rag ku dayasho mudan heerka ay sameynayaan ama waddada ay qaadeen. Waxaan jecel lahay inaad wada qaadi doontaan kulligiin. Daawadayaal, barnaamijkan ilaa iyo wuxuu tegi doonaa 10 kaalin buu tegi doonaa, ilaa 10-ka ugu dambeeya, lambarka ugu dambeeya, lambarka 10aad kaalimaha kaga jiraan youtuberada ugu wanaagsan, youtuberada ugu xunxun, wax walba waan soo qaadan doonaa, waan ka hadli doonaa. Mideeda kale, dhanka gabdhahana waan ka hadli doonaa, 10-ka qof ama 10-ka kaalin ay ku kala jiraan gabdhaha youtuberada ayakana waan soo wadnaa hadduu insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Youtuberada marka ugu dhaqanka xun markaan dhahayo ma soo qaadanayo, sidaan da wada aragnaba ayaantan waxaa nagu socday prank iyo barnaamij aad marka aad aragtid aad naxaysid adigu. Kuwaas oo kale dhaqan xumo lama dhihi karo, oo dhaqan xumo waa sii dheeryihiin, waa dhaqan meelo kale laga imaaday. Laakiin waxaan fiirinaynaa barnaamijyada kale. Dadka dhaqanka xun waa dad adigu dhaqankoodan aan ka tegin, laakiin waxyaalo markaa nagu cusub sameynaya. Maalin dhawed waxaan arkayay laba qof oo runtii markii dambena dheheen lamaanaan nahnay, waa isqabnaa, oo suuqa dhexbartankiisa ku haya: "Anugu halkaana goglana, halkaana waxayna ku kala bixinaa barqacad ayuutada, halkaan ku kala goosanaynaa, waxaana kugu buufina." Waxbay sheegaysaa: "Waxaana kugu buufina, kana ku siina, kana kulaqsiina, kana ayaantan clinigaas aan haysta baan sameyna." Waa public. Marka inay isqabin anigu ma cadeyn karo dabcan, siduu warka u dhacayay waaye inay isqabin ayaku, balse haddiisan isqabin iyo haddii kaleba waxyaalahaas oo kale waa wax laga fiirsado oo aan marka habbooneyn inaad social media soo dhexgelisid. Haddaad isqabtaan, horta qof aqli lama sameyn karo. Gaaladan bilaadiinta iska daa, qofkan qof cawaandiga aan diinba haysan ba xataa ku dhaqmeyn oo isla dhunta oo maaragtay meelaha public-ga aan imaan. Macadallah, adoo Soomaaliya Islaam sheeganaya, dhaqan iyo diin iyo haysta iyo iimaan uu ku jiro, haddana sameynaya waxyaalahan ama dhaqan xumadan sameynaya, runtii waa wax laga fiican yahay. Youtuberada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa: YouTube-kiina please kaga faa'iidaysta xirfadiina, kaga faa'iidaysta kalsoonidiina, kaga faa'iidaysta talentigiina. Haddiidan talent iidan lahayn, barnaamijyo kalaa jira oo aad kaga faa'iidaysan kartaan. Ha noqdo muuqaalka aad keenaysid ama muuqaalka aad soo gelinaysid muuqaal dadka ama bulshaweynta Soomaaliyeed ku daawanaya waxtar u leh, yuusan noqon muuqaal iska boodbooda. Marka insha Allah, daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaa iga xasuusina, haddaad nagu cusub tahay Runsheeg Media, waxaan ku leenahay marka koowaad iyo mar labaad soo dhawow, mar saddexaad ba gaar haddaa rabtid soo dhawow. Hadday tahay marka kugu horeyso aad soo booqato, booqashadaadu waa noo muhiim. Fadlan hanaga ilaabin inaad subscribe noo saarto channelka, isla markaana aad furtay gambaleelka si ku dhaafin macluumaadka halkan aan soo gelino maalin kasta. Asxaabta hore noola joogteen waxaa leenahay soo dhawaada, asxaabta nagu cusubna idinku waxaa leenahay soo dhawaada. Insha Allah intaa ku kulmi doona barnaamijkan barnaamijka xiga, waa balanteena iyo muuqaalka dambe. Thank you so much.